Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray oo idinkaga imaanaya istuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa soo jeedinaya anigoo ah Aweys Maxamed Nuur, Aweys Foodey. Daawadayaal, qodobada aynu warka ku haynana waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo afhayeenka xukuumadda Soomaaliya ku booqday cisbitaalka uu ku jiro ee magaalada Muqdisho, kadib markii shalay uu ku dhaawacmay qarax ismiidaamina oo ka dhacay Muqdisho. Midowga Yurub oo walaaca ka muujiyey mustaqbalka howlgalka burcadbadeeda Soomaalida. Baarlamaanka dowladda UK oo ka doodaya madax banaanida Somaliland oo sheegtay inay Soomaaliya inteeda kale ka go'day. Al-Shabaab oo weerar dad lagu dilay ka fuliyey mar kale duleedka degmada Mandheera. Daawadayaal, qodobada aynu wararka caalamka ku haynana waxaa ka mid a Kuuriyada Waqooyi oo mar kale tijaabisay gantaal cusub. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan warka Kalsan TV, hase yeeshee kusoo dhowaada qadar adeega bulshada.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa laydin ogeysiinayaa dukaanka Doctors Fornita in maamulkii hore laga bedelay, wuxuuna diyaar idinkula yahay alaab qiimo dhimis lagu sameeyey, tayo leh, ribana aanan saarnayn. Wuxuu dukaamanka kale ee alaabaha iibiyo uu kaga duwan yahay hadda gado, hadda qaado. Ku soo dhowaada dukaanka Doctors Fornita.
Ogeysiis muhiim ah! Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys, oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurada guud, cudurada haweenka iyo neerfaha, uu ka howlgalayo wixii ka dambeeya 15-ka bishan xaruntiisa Mo Aweys International Hospital ee magaalada Nairobi. Haddaba dadkii doonaya inay la kulmaan dhakhtarkaasi way sameysan karaan ballanta dhakhtarka iyaga oo tegaya xarunta oo ku taala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan rabaa reer Kenya, Nairobi iyo gobolada oo ka mid ah Gaarisa, Mandheera iyo Wajir iyo gobolada kaleoo yaryar maaragtay ee ku yaala. Waxaan leeyahay wixii 15-ka ka bacdi ah aniga magaalada Nairobi ayaan xaadir ku ahay, xaafadda Eastleigh, 10 Street. Kusoo dhowaada Mo Aweys Hospital ayaa meeshaas ku yaala. Kusoo dhawaadaan leeyahay qof allaale qofkii daneynaya oo Soomaali ah, kusoo dhawaada, waad noo imaan kartaan, annaga diyaar baan idin nahay. 15-ka wixii ka bacdi ah xaadir baan ku ahay hadduu Alla idmo.
Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo ciwaanada shaashada idinkaga muuqda.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa cisbitaalka ku booqday afhayeenka xukuumadda Soomaaliya oo shalay ku dhaawacmay qarax ismiidaamina oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Qodobkani waxaa eegaya Axmed Xasan Ibraahim.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sakhdii dhexe xalay isbitaalka ku booqday Maxamed Ibraahim Maclimu, afhayeenka xukuumadda, oo shalay ku dhaawacmay qarax ismiidaamin ahaa. Ra-iisul wasaare ayaa xaaladiisa caafimaad ka xal wareystay afhayeenka, sida lagu sheegay qoraal lagu daabacay barta xafiiska ra-iisul wasaaraha ee Facebooka. Ra-iisul wasaaraha ayaa la sheekaystay Maclimo oo xaaladiisa soo hagaagayso, waxa uuna Eebba ugu bariyay caafimaad deg deg ah, ayaa lagu yiri qoraalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa warbixin ka dhageystay dhakhaatiirta dhaweyneysa afhayeenka xukuumadda, ayaa lagu sheegay qoraalka. Maclimo waxa uu dhaawac dartii ka jabay lugta, waxa kale uu dhaawac kasoo gaaray gacan, iyada oo ay jirto jug xoogan oo xabadka ah oo dhiig ku celisay, neeftana ku adkeysay. Dhanka xabadka dhiiggii yaraa waa laga bixiyey, neef ahaanna uma baahna ventilator ee waxaa hadda ku xiran neefsiiye caadi ah. Dhiigga neefta waa normal 98. Dhanka lugta waxa uu mari doonaa khaliin, halka gacanta aan la ogeyn inay u baahan doonto. Macalimo ayaa Axaddii ku dhaawacmay weerar ismiidaamin ahaa oo gaari uu watay lagula eegtay agagaarka isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho.
Nin xirnaa jaakad ka samaysan walxa qarxa ayaana isku qarxiyay qaybtii uu gaariga ka saarnaa. Al-Shabaab oo dagaal kula jirta dowladda federaalka ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka ismiidaaminta ah ee lagu dhaawacay Maxamed Ibraahim Maclimo. Maxamed Cabdulaahi Dirxin, Kalsan TV, Muqdisho.
Baarlamaanka dowladda UK ayaa ka doodaya madax banaanida Somaliland oo sheegtay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Qodobkani waxaa eegeysa Bilan Cabdulaahi.
Baarlamaanka UK ayaa Talaadada beri ah lagu wadaa inuu muddo kooban uu dhageysto dood ku saabsan madax banaanida Somaliland uu usoo gudbin doono xildhibaan Gavin Williamson oo laga soo doortay koonfurta magaalada Stafford. Dooda oo ah mid uu mudanaha kusoo gabagabeyn doono fadhiga maalintaas ayaa la filayaa in wax go-aan ah uu ka gaaro baarlamaanka. Ma ahan markii ugu horeysay uu baarlamaanka UK uu dhageysto dood ku aadan aqoonsiga Somaliland oo sheegtay inay 1991-dii ay ka go-do Soomaaliya inteeda kale. Bishii Diseembar ee sanadkii 2019, 11 xildhibaan oo u badan xisbiga Labourka ayaa gudbiyey mooshin in baarlamaanka UK uu aqoonsado Somaliland, maadaama ay tahay maxmiyad ay Britain xukumi jirtay. Mid ka mid a xildhibaanada ayaa markii dambe ka noqday mooshinka. Sidoo kale golaha deegaanka magaalooyinka Cardiff iyo Sheffield iyo weliba Birmingham ayaa horey u shaaciyey inay aqoonsan yihiin madax banaanida Somaliland, walow taasi aysan wax badan soo kordhin.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay xaaladda caafimaad ee afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow oo shalay ku dhaawacmay qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo dirtay Bilan Cabdulaahi.
Waxaa aada u wanaagsan xaaladda caafimaad ee afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow oo shalay ku dhaawacmay qarax Al-Shabaab ay la beegsadeen, kaasoo ka dhacay agaarka isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho. Agaasimaha warfaafinta xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Liibaan Cabdi Cali ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in dhaawaca Macalimow uu yahay mid ka fudud siday wax u dhaceen, islamarkaana uu jiro jab kasoo gaaray lugta iyo dhaawacyo kale oo fudud. Isbitaalka Digfer ee caasimada Muqdisho ayaa lagu dabiibayaa Macalimow. Qaraxan ayaa ahaa mid keligii lasoo qorsheeyey, wuxuuna ahaa kii shanaad ee Macalimow uu la kulmay 5-tii sano ee u dambeysay. Qaarkood ayaa Alle ka badbaadiyey, halka qaar kalena ay kasoo gaareen dhaawacyo isugu jira kuwo fudud iyo kuwo culusba. Qaraxii shalay waxaa ku dhintay qofkii isku soo qarxiyay oo keliya. Wararka la helaya ayaa waxay sidoo kale sheegayaan in dhaawaca hafayeenka xukuumadda dhowaan loo qaadi doono dalka Turkiga si loogu soo dabiibo.
Midowga Yurub ayaa walaac ka muujiyey mustaqbalka howlgalka ka dhanka ah burcadbadeeda Soomaalida. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray waryahayaga Maxamed Cabdulaahi.
Midowga Yurub ayaa walaac ka muujiyey mustaqbalka howlgalka ka dhanka burcadbadeeda ee xeebaha Soomaaliya, xilli muddo kooban ay ka harsan tahay waajibaadka howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda. Bishii hore, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxay u codeeyeen in dhammaan howlgallada ciidamada badda ee caalamigahi lagu kordhiyo 3 bilood oo dheeri ah. Kuwaas waxaa ka mid ah howlgalka Atalanta oo sidoo kale loo yaqaano EU NAVFOR Soomaaliya, ciidanka wadajirka Geeska Afrika ee hogaaminayo Mareykanka iyo sidoo kale howlgalka NATO ee badweynta Shield. Saraakiisha Midowga Yurub waxay rumaysan yihiin in 3da bilood ee loo kordhiyey aanay ku filneyn xasiloonida gobolka, waxayna sheegeen dowladda Soomaaliya in aysan ka gooneen sii wadida howlgallada caalamigahi ee ciidamada badda. Midowga Yurub waxa uu ku doodayaa in haddii la kordhin waayo waajibaadka howlgalka ilaalada badda ee Soomaaliya ay wiiqi doonto awoodda EU NAVFOR Soomaaliya ee howlaha la dagaalanka burcadbadeeda ee gobolka. Weerarada burcadbadeeda Soomaalida ayaa hoos u dhacay, waana sababta keentay in lasoo gabagabeeyo waqtiga howlgalka si muddada kooban ee lagu daray lagu qiimeeyo xaaladda Soomaaliya oo ku xiran ilaalinta dhanka beriga oo burcaddu ay kasoo abaabusho qorshaha qafaalka maraakiibta. Qoraalka ayaa sidoo kale waxaa lagu cadeeyey in Abriil 2021-kii muddo kordhinta 2da sano uu saxiixay madaxweynaha muddoxileedkiisa oo dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay kordhisay khilaafaadka siyaasadeed ee gudaha, isfaham darada xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, kuwaas oo sii murjiyay xaaladda cakiran ee Soomaaliya, sida lagu muujiyay qoraalka. Midowga Yurub ayaa si cad u sheegay in isqaqabsiga siyaasadeed ay fursadda u noqotay Al-Shabaab, maadaama gabaabis uu ka yimid howlgalka ka dhanka ah, waxaana ay soo jeediyeen in ugu yaraan loo waqti kordhiyo 9 bil oo kale si howlgalkooda Geeska Afrika loo xaqiijiyo, sida lagu dhigay qoraalka. Khilaafka siyaasadeed ee Farmaajo iyo Rooble oo soo ifbaxay Sebteembar 2021-kii ayaa ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil.
Tallaabadii dhacdadaasi la xiriirtay ee xilka qaadista agaasimihii hore ee NISA, diidmada Farmaajo iyo sidoo kale tallaabadii ugu dambeysay ee dhacday 27-kii Diseembar 2021-ka oo xukuumadda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inay ka badbaaday afgambi kaga yimid Villa Soomaaliya, sida ay sheegeen.
Waa hagaag daawadayaal, halka aad warkaasi kala socotaan waa telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV, stuudiyaha magaalada Nairobi. Daawadayaal, markana kusoo dhowaada xubintii xiisaha gaarka ah laheyd ee Kalamaan.
Arkalamaanay, sheekoy sheeko ma ka sheekayna dhibkii shalay maanta si looga shifoobo ma isu sheegnaa run?
Kalamaanay, ninshayba ninshaaba dhammaan shacabkeenna fariinta u shaaciyo u sheeg wax wanaagsan.
War waxaad kaloo ka tagteen wixii sharwad oo dhan shisheeye kalkaalka shidadana dhibaysa shuushow bax.
Aryaadhaha, waxaa kaloon maqli jiray shaydaankii baa la shakaalay baan maqalay, shartiisi baa la xijaabay baan maqalay. Shuba hadda shuba, shuba hadda shuba.
War Cabdulla, anna waxaan maqli jiray shar gudban shaydaan xijaaban.
War waxaasoo dhan waxaa ka dambeeyey heestii madaxweyne Waara hore u qaado ahayd shidanaaba shidan.
War intaasoo dhan waxaa ka dambaysay heestii xildhibaan indhe indhe ahayd, intaan garanayna way dhaaftay.
Wargooyin garan maysaane, madaxweyne Alsayid Axmed Madoobe oo hadda ka hor heesay wuxuu yidhi: "Igusan kugusan."
War lamagoodlow heesay indonma kugordhaasan madawiinaha kiidan lafta garaangalan heesay oo dhagansada wali eray ojoylo ooyo oriyow odsay dhiibidi walaagasakoo hees eh.
Kow wallahi inta naqaanay magay dhaaftay.
Oo hadda qowdhan yarow goosashadii maday miyaa kaa mudnaaday?
Haddaa isku alluun baynu nahay.
War kalamaanay, shiikh iyo caami, shab iyo barbaar iyo bal shacabkiiyo caku shaqala'aantiiyo dalkan shiidku wada gaaray, caku iyo shahaadada sharfana shuqulka goy weysay, caku iyo shukaansiga shafana shilinka doonaya, caku doorashada lagu shubtiyo shuushkan bixi waay.
Artmow sharkacuudu yaahu hadalkaagu shidana sheekadaadu adaga ma maqal miya?
Abdula wali kaa leeray shibnoo dheh shaydaan buulow shibnoo dheh.
Warmadayow, sharadkaynu dhiganaba horta maxaad u sheegtaa, maxaad u sheegtaa? Na waa la yidhi dee.
Wareedhaa, waxaad ka tagteen dhammaantiin horta yaad la shawrtaan, yaadse kala shushubataan, sharci maaha sidanuye.
Aryaaga boose, war ma hayside, in la shawro horta waa jirtaa, wax shawrase lama oga. Beledi shawrtana dadka in la laayo inay isku afgarato waa wax iska cad. Maalinna kooxaa layska qaraxsadaa, marna halhalaa loo qarqarxiyaa. Tillaabo laga qaadaayo iyo cid u diiraysana ma jirto. Waxaad u qabtaa howl leysku og yahay inay tahay. Mugga dadkan waa loo shawray, laakiin Ilaahay weynaayay leeyihiin.
War Cabdullow, maanta qarixii lala beegsaday afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macallimow waa ka badbaada, dhaawacna waa ka soo gaaray, Allaha caafiyo. Laakiin waxaa falkaasu ila ekaay qaraxii lagu dilay weriye Cabdicasiis Afrika, Sharmaarkana ku dhaawacmay, sababtoo ah waxaan garan waayey baabuur madow oo dariiq marayo waxa ku jira aan loo jeedin, nin qarax ku xiran yahay inuu inta soo orda ku dhago.
Warawowi lagumahad salaadoo qarandubisa wuxuu yidhi madaxweynaha saaxiibbadii lama qarxiye, maxaa saaxiibbada Rooble maalin kasta loo qarxiyaayoo loo beegsadaa?
War waa xildhibaana Saad Qandibsu dhehe.
Xildhibaankaasaa sida leyma la hayna isan.
War mahadxantu magaalada waa ku jirtee, muxuu ugu fogaaday?
War miyaan hore laydiin dhihin shaki male inay laba shabaab wada shaqeeyaan?
Warawood lagub dhibaatada haddaanan waxba laga qabanaynin, maalin kasta macabaad baa lagu jiri.
War mahadgeele goormuu qaybinayaa hilibgeelkaa jecelahay?
War Musabixiiba geel wuu leeyahay.
War qaylihii cataw waxba tari maayaane, waxaan ishu qabannin iyo qanjaa xoolaha ku jira. Wuxuu hadba soo qabtaa adhiga ka u qaarar weyn, khiyaanana wuu yaqaan, inuu qorismaris yahana qiyaastii waan u fili.
Aryaadhaha, warkii oo kooban: qarax qorshaysaanaa jire, wax qabtaa heeska qayline. Qarax qorshaysaanaa jire, wax qabsoo heeska qayline.
Cabdulla, hadda ka horna waxaan kaa maqli jiray jugaa dhacdo jidkaa xirmee jawaankii maan dhex jiifannaa.
War walaweyney, balaayadid kuma cusbee, doorashada xaggee maraysaa?
War gowdhanow bilaay malshal higo niinka digito niin do'ay.
Aga war ducaysta ficilla ku dara.
Aryaadhaha, warhee ma ogdiina doorashadii oodaa laga soo qaaday? Maamul goboleedyadoo dhanna mid walbaaba liis dheerow soo qoray, mid kastaana hob 100 iyo inta Hob boqol iyo intaas, hob boqol iyo intaasou yidhi.
Cabdullow, hob haddii la yidhi jac ma lagu daray he?
Amba ha lagu daro ambayaan lagu darina, liisaska la soo saaray Galmudugaa ugu liis dheereen, 21 kursiyayna soo gudbiyeen.
War Cabdullow, dadka siyaasadda xanta iyo baraha bulshadaba waxaa aad looga hadal hayaa kuraasta Galmudug iyo sida laysugu hayo. Waxaana la leeyahay kursigii Muuse ee Hirshabeelle oo kale ayay wada noqdeen, laakiin waxay su'aali ka taagan tahay sidii Hirshabeelle loogu tartamay ma loogu tartami doonaa?
Aryaadhaha, Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow berigaas wuxuu yidhi: "Waxaan qabnay ma aqaan, waxaan qaba doonana ma ogi, ee kursigaan minaanu qalmo ha lay doorto." Inuu u qalmayna caddeeyeeno waatay u doorteen. Marka haddana waxaa iska cad Mahad Salaad inuu dhihi doono sidii saaxiibkii Xaaji Muuse Suudi: "Kursigaan haddaan u qalmo ha lay doorto." In codka la sii haayana waa iska caddaho, waa tii hore loo yidhi: "Adoo geesi heli kara doqon lama gargaarsado."
War calaa kulli xaal, reer Galmudug waa aqaanaa warar fanfaniina hoyga soo gaarana waxay dhaheen: doqontana ka xuubsada, darajadana kii mudan.
War ummad yahay, waxaa kaloo la yidhi: ruuxa gaalaa abaal mar baa loo gudaa.
Ajoyle oyo oriyoy odyay dhiibidi iska ogaynay. Reer Galmudug waliba sheenana doqontuna ku haabsada, darajadana kii mudun.
Warmadayo, anagu haddaan Somaliland nahay waxaanu idhahnaa ka cunoo ka codee.
War waxaasoo cadaalad darraa ma isla qaadateen?
War cadaalad darra ma aanay, xoolaha ay sidaan waa wixii ummadda.
Ka diiro doqonta, haldoorkana doora weeye yallijeede.
Aryaadhaha, 60 sano ka horna waxaa la yidhi: "Waxaa siid xoola ii siide ixoodiyaanka xuubsadhe." Mugga ha la yaabina wax laga xuubsaday lagana codeeyey.
Cabdullow, waxaa kaloo hore loo yidhi: lacagu waa qaadasho.
Aryaadhaha, doorasha minay uun dhici lahayd bur iyo biyo waa loo kala bixi lahaaye. Samigay Cabdulla waxau yidhi: "How doorashadoo dib u dhacda dulgaaban danka leeyihiin, doorashadoo dib u dhacda dulgaaban danka leeyihiin."
War walaweyne, war ma haysaane, maxkamadda sare ee Somaliland waxay xukuntay in ururada siyaasaddu ay furan yihiin.
Xeerfoodhin waa fasax miyay tidhi?
War xero gaadiid 5 sana ka hor ayeed marka lagu doortay xildhibaanada Somaliland.
Bowdhanow liimadee siinku dhammaytay fasaxni fasaxni tadlay weero hayte.
War mar jeelka waa isku horaysan doontaane, maxkamadda sare ee Somaliland waxay diiday doodii mucaaradka.
Warwar ma haysaanee, duqa magaalada Jijiga Cabdifataax Ibraahim wuxuu amar ku bixiyey dhirta magaalada lagu beeray neefkii daaqa in la qowraco. Haddee dad badan baa ku xoolo beelay baa la yidhi.
Warnow geedu waa ma dhalaane owlaada wantiraasana.
War wan keliya maaha waxa la gowracay, madayow.
War qoranow, carruurta hadday gaajooto geedaha ma loo lisayaa?
War Jijigo dhirtuna way ku taallaa, xooluhuna way joogaan.
War nimay hore waxaan la yaabanahay doog iyo dunyay meel laysugu keeno ee haddana la kala ilaaliyo.
War waa amar dawladeed.
Qoranow, sidaadii aan agah dhehe, xooluhu maxay daaqaan haddii geedihii loo diiday?
Dirgax haddee dirgax maad ka soo qaaday sheekadaas.
War caana ka dhan baa ka dambaysay.
War Mustafa Cagjar hadda go'aankaas ma raalli buu ku yahay?
War qowdhanow, miyaadan aqoonsi rabin?
Warwar ma haysiine, warkii maamulka gobolka Banaadir ee ahaa in bannaanbaxa la joojiyo ayaan odayaasha ku heshiinay. Odayaashii way beeniyeen. Maantana waxay la shirayaan guddigii bannaanbaxa qabanqaabinayay. Hadda mar kale miyuu dib u bilaabo doonaa?
War ballanka bawaabajiri ay ballanka ka bahi.
Agaah, war Banaadiriguna ma bannaanbaxay ka qayb galayeen?
Waradee reer Muqdisho maca Somaliland way bannaanbaxayaan.
Ma bakayla kuu sheegay?
War horta doorashadii way socotaaye, maxaa laga bannaanbaxayaa?
War adooga neebsan diidiyiin.
War qaraxyada in wax laga qabta miyaa loo bannaanbaxayaa?
War bannaanba wax tari maayee, wax kale miyaa weydeen?
War bannaanbaxu waa ilbaxnimo wax lagu beddelo.
War bannaanbax nabadeed oon buuq iyo rabsalayn waa loo baahan yahay haddaan duqa looga soo hor jeedin.
Oo hadda ma in lagu taageeraad u fadhidaa?
Waxaadna bartay waxaadna bidaa ka weeye siinka dheegi jiray doorashadiisan geela doortan waa isan hata suubiyo taan ku ulus.
War madeeyow, lafta gareen bannaanbaxa looguma soo horjeedo, maxaa ku falay?
War bannaanbax Boosaasa ka dhacay.
Tahriibiyaalka lahan ka hor jeeday.
Madaniyaa lagu taageerayay mase ina Diyaano?
War ma Somaliland la aqoonsaday lahaayeen?
War waad filantiina, dagaal dooni maynay yidhaahdeen.
War bannaanbaxaas dumar keliya soo abaabalan umalayaa, sababtoo rag waa ku yaraay.
War dabkii bilaanshada madamawkii iyo damiidan muhurow.
War waxa kale ayagaa iska dhammaanayee, ma doorashada qabataan?
Doorashadu way soconaysaaye, ninkii wax isku haya ha ka qayb galo.
War wakiilkii Midowga Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira lacagtuu qaadan jira way ka gooday baa la yidhi. Nayn garaadana waa loo qorayaa baa la yidhi. Xaggee laga soo galay talow?
War dawladdu laaluushka ay bartay miyay ka goysay?
Geelow markii iin daaqda lagu yaaba ayaa eri jirtaan isan lamadii dhinaale shal safadyaalaari.
War safiirrada shisheeye in lacag loo qoro ayadoo dadkii gaajaysan yahay markii horeba maxaa laga waday?
War xaaladda jirta waxaan ahayn inay gudbiyaana la rabay.
Sheegsheeg wal isku shikaalee dheegi jiray afyee bees kubowla nagaday.
War laaluushkiinnu maami soon buu gaadhay.
War aduuba Kiyaatiyaa tahay.
War annagu Somaliland baanu nahay, Kenyana xidhiidh wanaagsan baa naga dhexeeya.
War haddii Abii Farmaajo idinka raacay, mirowga ma ka gadataan?
War kalamaane waxaa la yidhi baabuur la naashnaashay iyo ubax la tuuriya.
Iyo dumar mashxaradaya iyo heesa dananaya iyo weliba durbaanoo rabaa olole kaambayne, inkastoona lacag haysan iyo qarash la soo dhiibay oo warbaahintan haysto tahay keliya Facebooka, anigoo kursiga waa rabaa inaan fadhiistaaye, kii fadhiyey inuu ila tartamo soo wax kala maaha.
Wixii sharwad oo dhan shisheeye kalkaalka shidadana dhibaysa, shuushow bax.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhan war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray oo idinkaga imaanayay stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa soo jeedinaya anigoo ah Aweys Maxamed Nuur, Aweys Fodey. Daawadayaal, ciddii uu seega warkayna waxa ay kala socon karaan baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube-ka, iyo sidoo kale website-keena kalsantv.com. Daawadayaal, tan intaan mar kale dib u kulmi doono, waa bahda Kalsan TV stuudiyaha magaalada Nairobi oo idinku dhaafaya intaas iyo nabadgelyo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hanaan.